Ayaamaha madow baa ay baray inaan ilmeeyaayo, inaan aamusaan rabay. Daayin abidka iyo aadamaha ka qari baan lahaa, urugadaadaase Ilaahay u daabaan lahaa, amaradiisaase imtixaan ku dhaaf baan lahaa. Uurku taallada ee afka iyo indhuhu diida amarkaase, agjoogaaga uurkii jeclaa agjoogaaga uurkii jeclaa waa u amakaage. Haddaad aaya leedahay imaad irdhaysan, ifkaad igu cadaabtay maxaad iiga oheysay?
Ifkaad igu cadaabtay maxaad iga ohisay?
Ifkaad igu cadaabtay maxaad iga oheysay? Aramidani haysaay waa oday ka sheekeeyay inuu yaho waxaan ooyayaa 100 ayaamoode arxan li'i jacaylkii i helay waanu awdanahay, alleylkii hurdada waan ka tegay adi daraadaya iiga awdan arladan, inamadii kale ee iga aasan ragguba idil ahaantooda inannimadu igu meersan iyo wafayoobidu iyo abasadan maxaa lay agdhigay waaba amakaage. Abasadan maxaa lay agdhigay waaba amakaage. Aramidani haysaay sidii wiil abaydina oo agoonnimo u dheertahay, halkanaah ka leeyahay waa lama ilaawaane, halkanaah ka leeyahay waa lama ilaawaane. Adduunyada waxaan uma nacay uurku taalada ee aramidani haysaay waa afkala qaade waa amuure maxaad iiga oysay?
Maxaad iga ohisay?
Abqaalkiisa ubaxaan alkumay adigaa jaray inaan kugu agmeeraay waa aqoon daraa Ilaah baa i kaa baday ee kumase eegeene amranaanta anigaa lahaa iyo abuurgooniya ilhaanadan Ilaahi lahaa wuu ogyahay taas, ilhaanada Ilaahi lahaa wuu ogyahay taas. Imtixaan waxaa igu filan aragtidaadiiyo anigoon ujeediya lahayn afcaal gooniya, anigoon awoodiyo itaal eebba ii waayin aarsan maayo maantaan awood leeyahay. Alxamdulilaahi axad kula mida iyo abaalgudi.
Alxamdulilaahi.
Axad kula mida iyo abaalgudi. Gabayga Urugo aad buu u dheeryahay. Qisada gabaygan in badan baa horta iweyd dadka gabaygan qisadiisa i weydiiyey 80,000 baan ku qiyaas. Habeen kasta waxay weydiiyey malaha 10 qof. Waa gabayga ugu su-aasha badan leh ee aan keliya taa jawaabtiisa kaga ku jawaabay maya, ma awoodo inaan ka sheekeeyo qisada gabaygan, ma rabo inaan ka sheekeeyo, waa emotion baan noqonaya haddaan ka sheekeeyo. Waa qisooyin badan oo isku dhafan. Marka dadka qaarkood waxa ay u maleeyaan inaan anugu leeyahay ama aniga gudahayga gabaygani uu dacniga quseeyo, laakiin waa qisooyin isku dhafanoo aanay dadka qaarkood qeexan karin.
Laakiin adiga ma
Qisada gabaygu isku dhafan yahay.
Adiga iyo cid kaleba isugu jiraan.
Haddii aad qisada gabayga u baahataan, laba qaybood weeyaan, qayb baan idin dulmari doonaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo.